Bakteeriyadaas darteed inaan ilaalino. Qodobka koowaad oo aan ku ilaalin karnana waxaa waaye bishii, isbuucii, yacni dhowrkii maalinba inaa maalin soontid. Waxay ka caawinaysaa bakteeriyadaas inuu hagaago waxa la yidhaahdo meertadeeda 24-ka saac ama circadianka.
Doctore, dhowaan waxaa la ogaaday in ay highly cancerous tahay, in waxyaabaha sida aadka ah kansarka u sababa ay tahay. Waa mushkilad moogtay.
Aad iyo aad.
Deedna xataa diraaso maaha, discussion maalmo dhaweyd socday oo Jazeera, qanaat Aljazeera ay samaysay ayaa waxay kaga hadlaysay why bay FDA iyo Food and Drug Administration ee Maraykanka ay u approve garaynaysaa cuntooyinkii ay ku jirtay maadadan markii la ogaaday maadadan inay tahay inay cancerous tahay.
Qodobka ku xigo oo isla markaasna bakteeriyadaas ku ilaalin karo waxaa ka mid ah in wax khamiira aa cuntid. Tan waa cajiiba macnaha. Wax khamiira aa cuntid maxaa laga wadaa? Macnaha cajiin la khamiiriyey maa cunaynaa mise khamiirisu baashaan ii sheeg lebito? Soomaaliya marka khamiir la maqlo isla markaa waxaa maskaxda kusoo dhacayo khamiiris, waa taqaanaa Soomaali.
Dee khamiirin waan garanayaa, laakiin ani badanaa yani xagga dambaan horta ka fahmay, laakiin inta hore waxaa maskaxdayda ku jirayay qooshka la khamiirinayay si laxoox looga sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sidoo ku salaamaya kalcaada, yani sida caadadaynu ahayd, waxaan rajeynaya fiican tahay biidni illahi tacaala. Muddaan kala maqnayn, wiigii hore fursad uminaa helin aan kusoo gelin karno xalqad. Marka muddo imika waxaan filaya 14 cisho ismayna arag baan filayaa. Waxaan rajeynaya inaad adiga iyo faamilka wanaagsan tihiin dhammaantiin. Waan kusoo dhaweynaya iyo warransati.
Alxamdu lilah, khayr iyo barwaaqo, maasha Allah.
Maasha Allah.
Barwaaqo wuxuu ahaa maaragtay waqti fog ay ka dhigan tahay intaan ka maqannahay halkan.
Ah wallah.
Marka isbuuceena aaday mashquulka u badnaa, iska taqaanaa routiinka. Iska waran adiga xaalkaaga, joogaaga soo ahaa waqtiga ugu dambeeyay?
Aniga waan fiicanay, alxamdulilah. Dhalinyar badan ayna soo dacaadeynay, dad badana aada u suga si joogta ah, maasha Allah. Marka waxa weeyaan halkaa gaabis baan sameynay, cudurdaar aadaan ka bixinanaa insha Allah tacaala. Kolley dee anaga duruuftaan xukunta, marka biqadri imkaan inta awoodeeda aynaan mataqaanaa aanan habsaamin oon soo gelin waan isku daynaa, laakiin duruufta shaqo ayaa ku xadidaysa iyo inaad chance hayso. Marka waxaan iska gudageli doonaa kolley maanta waxaa miiska inoo saaran. Doctore, mawduucan maanta ka hadlanaa mawduuc aada muhiim u ah weeyaan. Mawduucaas ahamiyadiisa waxaa xadidaya in waxaan filayaa adduunka waxaa jira boqolaal podcast oo kala wada duwan oo dhammaantood caafimaadka ka hadla. Marka waxay ku tusinaysaa baahi intee leeg bay dadka u qabaan adduunka kala jooga si ay caafimaadkooga wax uga ogaadaan. Podcast baa ayaa cinwaan qabanaya ama mawduuc qabanaya, mawduucaas ayaa saacad ama 2 saacadood iyuu kaga hadlaya. Inaga laftirkeenana ka mid ah dadka noocaas oo waxa weeyaan haddii la is idhaahdo shay cayiman maanta information dadka ka siiya, si aad information sax oo deep uga siin karto waa inaad si aad u sharaxdo mawduuca. Marka maanta waxaan halkan iskugu nimid inaan ka hadalno caafimaadkii qaali buu noqday. Waxa weeyaan yacni waxaa laga yaabaa inaad mawduuc dhegeysta maanta oo 2 saacadood uu hadlayay dhakhtarku ama akhisaa'iga arrintaas ay khuseysay, deedna wuxuu ka hadlaya oo dhan ay tahay waxaanad access u lahayn, adugu aanad helayn. Marka maanta waxaan doonayaa ka hadalno bal waxyaabo cayiman oo basic ah oo fudud oo guriga lagu samayn karo oon lacag u baahnayn iyo investment oo saameyn aan xaddi lahayn caafimaadkaaga iyo noloshaada ku yeelan kara godho. Marka waa kusoo dhaweynaya. Waxa weeyaan bal aragtidaada.
Aad iyo aad. Toro waa kaaga mahadcelinaa. Mar kalena horta isku soo laabasho wanaagsan. Muxuu ahaa dabcan podcastka hadafyada u furnaya ay dabcan ka mid ahayd in waxyaabaha mugdiga ku jiro, waxyaabaha yani tashabuhaadka badan ka jiro, aaraa'da kala duwan ay ka jiraan, inaa xog caafimaad oo aan ku salaynayno waaqiciga bulshadeena maanta ay ku nooshahay inaan sameyno, annagoo markaas ku hadlayno yani afkii dadka caadiga ah, cilmiga yarka Ilaahayna siino ku biirinayno, kadibna nolosha inaan wax iskala bedelno hadafkii podcastku ahaa. Doctor, qorshe aad u fiican waaye. Maanta xogta way badatay.
Markii internetka maanta sida loo isticmaalo intuusan u jiri jirin, yani zamankeena yaraanteenna xogta way koobneed. Shiiqaasaa waxaas yiri, waa lagu aamusi jiray. Dhakhtarkaasaa waxaas yiri, waa lagu aamusi jiray. Laakiin maanta xogta way badan tahay, ChatGPT, internetka caadiga ah, wax walba. Hadafka dhanna maxaa wax ugu weyn oo la raadinayo? Qof walbo in waqti dheer uu noolaaduu rabaa. Yani markaa soo koobno, qof walba wuxuu rabaa inuu waqti dheer noolaado oo ma arkin oo mowtulfaja uu ka badbaado, sida ugu wanaagsan asagoo caafimaad qaba uu noolaado. Marka waxaan rabnaa ama ay noqonaysaa inaan podcastkan xoogga ku saarno maxaa kaa caawin karo nolol caafimaad qabta, sabab walba oo suuragal ah oo cudur markinoo yani kugu dhici karana aa uga fogaan kartid, yani healthy lifestyle. Marka mawduuc aad u wanaagsan waaye. Waxaana isleeyahay runtii haddii aan ka abaarno dhanka guriga iyo waxyaabaha sida sahlan loo samayn karo, waxay noqonaysaa in maaragtay dadka noloshooda aan kamid noqono, macnaha waxaa sheegayno dadka yani nolol maalmeedkooda ay gasho macnaha.
Yeah, waan maasha Allah. Yani waxaan samayn doonaa dabcan itemyo fara badan oo wax laga sheegi karo ayaa jira. Waxaynu waxa weeyaan u qaadi doonaa hadba say u kala muhiimsan yihiin. Marka cimriga iyo caafimaadkaba Ilaahay baa haya, dhakhtar ma hayo, bini aadanna gacantiisa kuma hayo. Cilmi baarisyo fara badanna way socdaan oo lagu ogaanayo sida qofka bini aadanka caafimaad u heli lahaa. Inta caafimaadka lagu ogyahayna uu yaryahay sida caadiga ah, ma badna. Laakiin waxaa muhiima uun qofku inuu wasiilada la imaado, wixii iminka la ogyahay inay faa'iido leeyihiin in lagu dhaqmo oo lagu dhaqaaqo. Marka taa markaan ka gudubno, bal waxaan doonayay in adig kugu bilaabo. Waxaad ii sheegtaa wax cayiman oo qofku hadduu ku dadaalo isagoo guriga jooga uu faa'iido ka helayo. Faa'iidadeeduna maxay tahay? Kusoo dhow.
Okay, markii aan ka galno asagoo guriga joogo, horta waxay ka bilaabanee guriga markaa joogno maxaa sameynaa? Marka guriga markaa joogtid, waxa aad samaysid si wanaagsan oo caafimaad leh u sameey. Guriga markaa joogto waxaa cuntaa, waa seexataa, waa ku nasataa, yani si guud. Marka dhankaasaan ka gelayaa. Waxay noqonaysaa mathalan guriga markaa joogtid, muxuu ahaa, waxaa cuntaa. Yes, qof walba gurigiis markuu joogo hadduusan soomanayn wuxuu cunaa. Marka waxa cunistaas markaa u nimaano, qofka bini'aadanka meelaha ugu badan ee mushkiladda uga timaado dheefshiidka waaye. Dheefshiidkeenna marka waxaa ku jiro waxa la yiraahdo bacteria. Bacteria dheefshiidkeena ku jirto, dadka marka qaar markay maqlaan jiro miyaa la isdhahayaa, laakiin bacteriyada ama ilma aragtada oo jermiska bacteriyada la yiraahdo laba nooc waaye. Mid annaga faa'iido noo leh oo nagu dhex nool oo la yiraahdo normal flora oo dheefshiidkeenna joogo, xubno kala duwanna jirkana laga helo. Magac kalena waxaa la yirahdaa microbiome. Iyo nooc bannaanka nooga yimaado oo nagu keeno jermis ama xanuuno kala duwan nagu keeno. Marka bacteriyada horta caloosheena ku jirto oo aan ma arkinoo cunto ku hagaajino ah mid ka mid ah waxyaabaha ugu wanaagsan aan samayn karno. Marka meeshaas waxaan ka gelayaa bacteriyadaas in la xifdiyo horta. Haddii la xifdiyo, yani dheefshiidka shaqadiisa iyo caafimaadkiisa oo dhan hagaagayo. Hadduu dheefshiidka hagaagane, quruxda jirkaaga, yani qulqulka dhiiggaaga, garaaca wadnahaaga, shaqada maskaxdaada, kulli dheefshiidka wuxuu u yahay yani lafdhabar. Marka waxaan ka bilaabaya aniga bakteriyadaas waxyaabaha lagu hagaajin karo waxaa ka mid ah soomidda ama inaad soontid. Yani soonkii ahaa inaa ajir ku heshid oo maalin dhan aad soontid ha noqoto, ama soonka casriga ah ee intermittent fasting ha noqdo, inaa maarkin cunno waqti fog ka soontid oo maarkin biyo aa cabtid. Kolley xalqadana uga soo hadalnay soonka. Qofkii soonka iyo qaababkiisa rabo inuu ogaado, yani waxaan ku talinaynaa inuu xalqada soonka daawado. Marka ani waxaan ka bilaabaya number one horta bakteriyadaas darta inaan ilaalino. Qodobka koowaad oo aan ku ilaalin karnana waxaa waaye bishii, isbuucii, yani dhowrkii maalinba inaa maalin soontid. Waxay ka caawinaysaa bakteriyadaas inuu hagaago waxa la yiraahdo meertadeeda 24-ka saac ama circadianka, in qaab wanaagsan ay u shaqayso, nasasho ay hesho, cunooyinka lagu gurayo ay ka nasato, kadibna markaas ay si hagaagsan u shaqayso.
Marka soonka quruxda jirka gudihiisa oo bacterias ay ka mid tahay iyo xubnaha kala duwan iyo quruxda jirka banaankiisa oo anaga arki karno, intaba faa'iido weyn uu yahay. Marka waxa ugu horeeya ani ka bilaabi lahaa waxaa waaye cuntadan iskugu gureyno maalmaha qaar horta inaan ka nasano, waxa ugu wanaagsan oo caafimaad lagu heli kara ka mid tahay.
Maasha Allah.
Maxaa ku beerinaysaa, doctor?
Intaan wax ku biirin, waxaan doonaya horta dadka inaan yar fahansiiyo gut microbiome ama bacteriada, waayo dadkayna dhegeysanaya waxa laga yaabaa inay la yaab ku yaro noqoto bacteriada aan ilaashano.
Inaan si fiican u sharaxno hay kusoo dhawo.
Waa kaas. Bacteria intaynu ka ognahay unbaa ah yani wax dhib la dee inay tahay.
Si fiican.
Ah, بالضبط. Marka dadku horta waxaa muhiim inay ogaadaan jidhkeenna meelo fara badan oo waxaa jira bacteria faa'iide innaga inoola ay ku dhex nooshay oo qariin ay nagu tahay. Dee dadkeenu waxay fahmayaan shaydaan baa qofkan qariin ku ah, laakiin waxaa qariin ficlan inagu ah bacteria. Lamana tirin karo bacteriada inagu nool, yani waxaa laga yaabaa trillions of bacteria inay ku nool yihiin caloosheena oo keliya. Marka gut microbiome waa bacteria caloosha ku nool oo Ilaahay nagu dhex abuuray, oo badanaana waxaa la dhahdaa waxaan ka helay hooyada markaynu dhalanay, hooyada inaga soo raacday. Waxa weeyaan researchadu waxay sheegayaan inay tahay waxyaabaha asaasiyaadka u ah caafimaadka iyo amriga qofka, iyadaa xadida. Waxaa la ogaaday in saameyn direct ah ay ku leedahay maskaxda. Hadda caloosha iyo maskaxdu si u kala fogyihiin waad arkaysa. Haddana waxaa la ogaaday bakteeriyada caloosha ku nool ficlan ee microbiome la idhaahdo in maskaxdeenna saameyn ku leedahay, in DNA da qofka bini aadanka ay saameyn ku leedahay. Marka dabcan qaababkaad sheegtay, qaabka ugu fiican ee wax looga bedeli karo ee loo ilaalin karo ayaa waxa weeyaan waa soonka. Soonka ayaa kamid ah. Marka meel fiicana ka abaartay.
Ha, sidoo kale doctore, yani soonkaas markaan ka hadlayno wuxuu asaasi u yahay, isla markaasna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha hagaajiyo qofka falgalka kiimigeed ee jirkiisa ka dhacaya, waxa la yirahda metabolismka. Metabolismkaas yani wuxuu aad iyo aad muhiim ugu yahay qofka haddii ma arkin oo miisaan uu ku darsamo, waxa la yirahdo BMI-ga ama body mass index wax la yirahda jiro oo lagu soo saaro qofka dhirirkiisa iyo miisaankiisa. Marka mar walbo qofka BMI-giisa ama buurnidiisa dhanka cayilka u badato, waxay ka dhigan tahay ama calaamad weyn oo muujinaysa waaye in bakteeriyadiisa ay halaag ku jirto macnaha. Waxaana la yidhaahdaa mar walbo qofka BMI-giisa uu kor noqdo, halista uu ugu jiro in xanuuno aad u kala daran, yani xanuunada waqtiga dheer lala noolaado sida sokorta, dhiigkarka, kolesteroolka, xanuunada wadnaha, xanuunada dhiiga, yani xididada dhiiga, waxaasoo dhan ay ku dhacaan, taasoo marka keeni karto qofka in uu cimri degdeg ku dhaco. Yani marar badan cimrigan ka hadli doonaa anaga dhakhtar cimri dabcan dad kuma biiriyo kamana jari karo, laakiin waxaa la qiyaasi karaa qofka xanuuno waaweyn qabo goordhow, ama keliyaha ha noqoto ama wadnaha ha noqdo ama beerka ha noqdo ama maskaxda ha noqoto, meel una dhibaato kaga imaan doontaa. Marka soonka mar walba marka dhinac walbuu hagaajinaya. Okay.
True. Waana qeyb ka mid a stresska uu jirku la kulmo. Jidhkeenana waxaa awood u yaala waa stress way. Stresskan ka hadlanaa dabcan, yani haddaad maanta gym gasho oo kale waa mechanical stress way, waa waxa sababaya in muruqyadaadu ay weynaadaan way awood yeeshaan.
Si fiican.
Inaad soonto, inaad gaajooto, jirku wuxuu dareemayaa stress khayru xad inuu galay. Deedna wuxuu bilaabayaa markaa inuu ilaashado mataqaanaa jiritaankiisa. Deedna markaa inuu sunihii iska maydho, inuu mataqaanaa DNA repair ku sameeyo. In dabcan muxaadaro dhammaan kaga hadalay oo dhammaystiran waxyaabaha uu isbedel sameeyo. Marka waa meel
Mar walba macluumaada kusoo kordhaya soonka.
Waa kaas, haa, بالضبط. Marka meel fiican aan ka abaaray waxa weeyaan waa number one waxyaabaha ugu fiican aad guriga ka samayn karto inaad soonto.
Si fiican.
Waay, maxaa ku darsa?
Okay, maalmo qaar waa soontay, xilli kale marka cuntada aa cunaysid. Xalqo hore waxaan kaga soo hadalnay cuntada ahmiyadda ay leedahay, laakiin tan waxaan ka gelaynaa cunada qolofta leh ama diirta leh, waxa la yirahdo whole foodka. Cunadaas waxaa aad uga buuxo maada la yirahdo fiber. Fiberkaas oo runtii asaasi u ah mar labaad bakteeriyada ku jirta caloosha. Mar walbo oo maaragtay yani cunadaada fiber laga helo, yani cunada diirta leh, hadda tusaale haddii aan kasoo qaadano qamadida, galeyda noocyadeeda kala duwan, laakiin aanan la xashirinin. Galeyda mar la xashiriyey oo buunshada laga saaray waaye, iyo mar aanan la xashirinin oo buunshadeeda ay ku jirto. Yani muuska ka mid ah, yani cunno walbo qolof leh, dhammaan cunada beledka kasoo baxda dhulka qolof ay leedahay. Marka cunadaas haddiiba aa heli kartid 24-ka saac mar ama laba mar inay cunadaada ka mid tahay, Aaday faa'iido ugu tahay dheefshiidkaaga si guud, si gaar ah bakteeriyada ku nool dheefshiidkaaga oo markaasna muhiim u ah macnaha dhammaan yani xubnaha jirkaaga.
Okay. Markaa talabaad waxa weeye qofku inuu whole food ama whole grain inuu cuno. Cunto qolof leh oo dhammaystiran, soonka iyo cunto qolof leh oo dhammaystiran inuu guriga ku cuno.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ay, maxaa saddexaad?
Qodobka saddexaad wuxuu noqon karaa runtii oo maaragta muxuu ahaa qofka ka caawin karo in bakteeriyadiisa oo ilaaliyo. Aniga macnaha waxaan abaarayaa bakteeriyada cause dhibaatada ama yani sababta waxa waaye bakteeriyadaas caloosha ku jirto xanuuno kala duwan maanta oo bulshada maarkin oo ay la dhibaateysan yihiin, yani bakteeriyadaas oo si qaldan loola dhaqmay ay ka timaadaa. Marka qodobka ku xigo oo isla markaasna bakteeriyadaas ku ilaalin karo waxaa ka mid ah in wax khamiira aa cuntid. Tan waa cajiiba macnaha. Wax khamiira aa cuntid maxaa laga wadaa? Macnaha cajiin la khamiiriyey maa cunaynaa mise khamiirisu baashaan ii sheeg lebito? Soomaaliya marka khamiir la maqlo isla markaa waxaa maskaxda kusoo dhacayo khamiiris, waa taqaanaa Soomaali.
Dee khamiirin waan garanayaa, laakiin ani badanaa yani xagga dambaan horta ka fahmay, laakiin inta hore waxaa maskaxdayda ku jirayay qooshka la khamiirinayay si laxoox looga sameeyo, taasaa yaa.
Ah, okay. Khamiir macnaha waxaa la yirahdaa fermented, yani wax la dhigay kadibna loo ogolaaday in ay isbeddel sameeyaan. Soomaaliya markii la joogo waxaa caan ah, ma aqaano bulshada qeybaheeda kala duwan, laakiin dadka caanka ku ah waxaa waye dadka reer Xamarka. Reer Xamarka, dadka Muqdisho degan ma ka wado, laakiin dadka cadcad ee dhulka xeebaha degan waxay aad u isticmaalaan waxa la yirahdo liim ajaar. Horuma maqashay?
May.
Okay.
Lima jar.
Liimo ajaar aa la yiraahdaa.
Limo ajar.
Liimo ma aqaano maqaayadaha Hindida inaa ku aragtay, waa muqalilka yani Masar hadda aan joogno. Qaabkaas oo kale yani Soomaalida kala duwan ma ku arkin bulshadeeda, laakiin dadka oo reer Xamarka aaday u yaqaanin liima ajaartaas. Macno weynaa ka dambeeyo. Qofka dalalka Carabta aaday ee caalamka qaybihiis kalena wuxuu yaqaanaa muqallil. Waxyaabahan qudaarta ah, qudaaray noqon kartaa, broccoli noqon karaa, vegetables caadi noqon karaa, in la dhigo oo qal lagu daro iyo wax yaroo maarkino ama basbaas ay dadka qaar ku darsadaan, la dhigo meel muddana ay taalo. Fruit oo noqon karaa, yogurtka, caanaha macnaha noocyadooda kala duwan marka la dhigo. Anaga hadda waxaa caan ah caanaha garoorka ah, caanaha geela marka la dhigo.
Ah, ciirtoo kale.
Marka ha ciirtoo kale, waxyaabahaas probiotiga ku jiro, yani probiotigana aad iyo aad ayuu muhiim ugu yahay bakteeriyada caloosheenna. Marka si guud waxyaabahaas waxaa la yirahda wax la khamiiriyey. Caanahan shalay caano caadi ahaayeen, waa dhigtay, waxaa u sugtay ilaa ay iska bedelaan, waxay kuu noqdeen zabadi ama caano fadhi ama yogurt, ama waxay kuu noqdeen jiis markino jubnada. Kulli wax la khamiiriyey oona macnaha wax kale maaha. Qudaartiina oo aad dhigtay oo wax ku dardartay muqallil, wax la khamiiriyey, kulli fermented food ayaa la yirahdaa. Marka si guud 24-ka saac waqti ka mid ah ama laba waqti ka mid ah in aa heshid cunno la khamiiriyey waxay faa'iido weyn u tahay bakteeriyada calooshaada, challenge gelinaya. Bakteeriyadana waa cunnada ay ugu jeceshahay probiotics, way ku kortaa, isla markaasna way ku hagaagtaa. Mar walbo markii bakteeriyada caloosha ku jirto ay xoogeysato, waxay awood u leedahay bakteeriya kale oo dhibaato wado oo afka kaaga timid ama cunno wasaqaysan ama gacmahaaga oo nadiif ahayn ama environmentiga kaaga timid oo dheefshiidkaaga tagtay, wax dhibaata kuma keeni doonto. Yani aaday ay meeshaas u ilaalisay macnaha. Dheefshiidkana way ka qayb qaadataaho iyo vitamino muhiim u ah jirka nuugidooda macnaha. Marka qodobka saddexaad waxaan is leeyahay haddii qof walbo gurigiyaa weli ku jirnaa kama soo bixin, haddii qof walbo gurigiisa oo fermented food ku diyaarsado ama soo iibsado, waxay noqon kartaa waxyaabaha markiin oo ka caawin karo inuu si fudud caafimaadkiisa u daryeelo.
Okay, halkaa waxaan ku darayaa, mar haddaad gashay probiotic iyo prebiotic, iyaga laftirkoogu qofku inuu as a supplement u qaadan karo, kiniin ahaan u qaadan karo. Probiotic waxa weeyaan waa dabcan waxyaabo fara badan oo la isku daray oo ay ka mid tahay asalantaba bacteria laga yaabo ama inay ka yaraatay calooshaadii iyo mindhicirkaagii ama inay ka maqan tahayba oo mataqaanaa iyo dabcan waxyaabaha ay ku noolaanaysay oo supplements ama kiniina lagugu diyaariyey ood qaadan karto. Waxaan halkaa diiradda u saarayaa aad Probiotic iyo prebiotic ayaa si qayrul xad ah uga muhiimsan inaad vitamin supplement qaato. Yani waxa weeyaan, la yaab wey, dadkeenu waxay aad diiradda u saareen sidii vitamina loo qaadan lahaa, maxay loo qaadan lahaa, adigoo already vitaminada ka helaya cuntada ka helaya haddaad cunto dheelitiran cunto. Laakiin wax badan waxaan filayaa inaanay ka ogeyn probiotica iyo prebiotic faa'iidooyinkooda. Marka fermented food saad sheegtay, cuntooyinka la khamiiriyey waxaa aad ugu badan probioticska, iyo in qofku uu isku dayo inuu toos u qaato oo as a supplement uu u qaato. Waan intaasaan doonaya ku darsado, dib baan kugu soo noqonayaa. Waxaan nidhi waa soonka, qofku inuu ku dadaalo inta karaankiisa inuu soomo, iyo in whole grain foodska uu cuno ama cuntooyinka dhammayska tiran ee qolofta leh dhulka ka soo baxa, iyo in qofku fermented food ama cuntooyinka la khamiiriyey inuu cuno. Waxaan ugu daranaa marka inuu probioticsku qofku intuu probiotic qaadan karo inuu qaato. Okay.
Aad iyo aad, doctore. Mar haddiiba markinu supplements ama waxyaabo banaanka laga qaadanayo soo hadal qaaday, waxa ay xasuusisay faa'iidada uu leeyahay omega 3 fatty acid. Omega 3 si dabiici ahna waxaa looga helaa saliidda kalluunka noocyadiis kala duwan. Haddii la sameynayo iyadoo kaniiniyaal ay jirtaa oo omega 3 la yiraahdo. Marka omega 3 fatty acid waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu wanaagsan oo bakteeriyada caloosheena ama microbiomeka caloosheena ku jirto yani lagu koriyo, isla markaasna faa'iido weyn oo ah as a prebiotic. Intaas ka gadaale waxaa isleeyahay weli gurigaan joognaa, waxaa u imaanayna marka yani jikadana kama soo dhamaanin. Marka okay, meeshaan markaa joogno waxa aad iyo aad muhiim u ah jiro sokorta.
Oho.
Yani jikada haddii aaba joognaba, cadaankiyaa loo yimid, cusbadii, sokortii kurid waa mogtahay. Marka meeshaas markaa joogno, cadowga ugu weyn ee dheefshiidkeena dhibaatada ku keeno maantana, dheefshiidka sababta ugu soo celcelinayna waxaa waaye dheefshiidku halaagsamo jirkay ka go'an tahay, xubin walbaa jiran doonta macnaha. Marka cadowga ugu weyn ee dheefshiidka ka baabi'iyo ama dhibaato u keeno ama shaqadooda haleeyo bakteeriyada caafimaadka qabto waxaa waaye sokorta. Marka qodobkan kan ugu muhiimsan waxaa waaye sokorta. Qof walba intuu iska dayn karo sokorta dheeraadka ah oo table sugar nooca la yirahda caddaanta ah ee aan iska isticmaalno, ummadeennana ay loorloorka ama jawaanka ay soo dhigtaan bishii, inaan iska yareeno. Maxaa yeelay sokorta inta aan uga baahannahay almost waa zero. Marka sokortaas si guud yani jirkeena gudihiisa sokor noo sameeyo, cunno walbaa cunno ugu dambeyntii sokoraa laga dhigaa aan ku noolaano ama keedna loo geliyo. Marka sokorta banaanka imaanayso wax gaara uga baahannahay xaqiiqatan ma jirto. Iyo waxyaabahan oo maarkino dhammaan banaanka looga darayo cunooyinka, mar walbo oo aa sida qof baadiye jooga camal u noolaatid oo cunno biyo lagu kariyey, khudaar sideeda loo cunayo raw ah oo ceriin ah aa cuntid, mar walbo dheefshiidkaaga aa ka fikirtid ayuu noqonayaa. Iyo cunadii aa weli joognaa iyo jikadii, cunooyinkan processedka ah, waxyaabahan oo baakadaysan oo dhan, si guud xalqad walba oo ku sheegayna macnaha dheefshiidka si guud, bakteeriyada si gaar ah ay dheefshiidkaaga ku jirto faa'iido uma aha. Marka cunooyinkaas oo lasoo warshadeeyey oon kuu sheegay iyo macmacaanka iyo lagu daray baakadaysan, si gaara ilmaha waxyaabahan lasoo warshadeeyo macmacaanka u badan yahay aadan u siinaa. Waxaa aad ugu jiro maadooyinkan fructoseka la yirahda, high level of fructose ku jirto. Marka ilmaha da-dooda ay yar tahayna oo aan weli qaangaarin, macmacaanka tirada badan oo baakadaysan ama bacaha ku jiro oo maalin walba la siinayo halis badan oo u horseedi karaa. Waxaana ka mid ah ilmaha inuu u horseedo wax la yirahdo fatty liver, yani beerkii inuu subagoobo ama beerkii subag uu ka dhasho. Marka taasna cunuga yaraantiisa haddii ay ku bilaabato, hadhow weynaantiisa saameyn ay ku yeelaneen. Taas waa gudaha. Banaanka ilkihii oo suuska yeesho, isla markaasna si hore cunugii maarkin oo ilkihii oo ay ka burburaan macnaha. Marka sokor hadda si toos ah wax gaar ay nogala maqan tahay ma jirto.
Iyo welibana fructoska faraha badan eed sheegtay, yani detoxification waxaa ku sameeya oo sunaha mataqaanaa ka saara waxa weeyaan waa beerka. Deedna nin professor ah oo Maraykana ayaa wuxuu lahaa kaanama alcohol ama khamri inuu qofkaasi cabay oo kale ay uga dhigan tahay beerka suntuu ka saarayo darteed.
Markuu fructose levelka faraha badan ee waxyaabaha sonkoraha ku jira ee carruurtu cabaan ula dhaqmayo. Marka wuxuu lahaa khalaas yani khamri cabsi, walciyaadu billah yani.
Subxaan Allah.
Ha, yani khamri kama wado طبعا dawakhaadda, waxaan ka wadaa sunka saarista, waayo yani khamriga waa waxyaabaha sida qeyrul xadka u dhaawaca beerka ee beerka u dila.
Si fiican.
Marka wuxuu ka waday isna in waxyaabahan carruurtu ay cabayaan ee sonkorta lena saas oo kale ay beerka u dhaawacso. Marka halka haddaan ka gudubno, waxaan dib u tacliiqinayaa arrinta sonkorta, sonkorta cad. Doctore, dad baa waxay sameynayaan, waxa weeyaan wuxuu ku odhanayaa "Nin sonkortii waan joojiyey, maasha Allah, hey, waa dadaalaysaa, hey, maasha Allah, sonkortii waan joojiyey, okay, waxaan isticmaalay sweetener, okay, waayo sonkortu dhib bay leedahay, sonkor bay ii keenaysaa, kanay ii keenaysaa, waxay ii keenaysaa, marka sweetener baan isticmaalaa." Waa iminka bahalahan yar ee naqnaqan ee bacaha ah ee kafeeyada la dhigo, qofku haddaanu sonkorta isticmaalin, sweetenerka yar si ay dhadhan ugu samayso shaaha iyo kafeega wuu ku darsanaya.
Qaarkoodna waxay yidhahdaan sokorta dadka sokorta qabo.
Allah.
Sokorta dadka sokorta qabo.
Waa kaas. Yani wuxuu ku leeyahay qofkii sonkorta qabay sonkortii waa dhaawacasa, marka sweetenerku isticmaali kara. Sorry, sweetenerka waxaa ku jirta maada la idhaahdo aspartame. Okay, maadada aspartame waa waxa sweetenerka dhadhanka u samaysa inuu sweet noqdo, inuu dhadhan yeesho. Waa isla maadada ku jirta xanjada dhadhanka u samaysa, isla maadada buskutka ku jirta, isla maadada Coca Colaha iyo waxyaabahan sharaabiyadan cabnee caagadaha ku jira, isla waxyaabaha ku jiraan. Doctore, dhowaan waxaa la ogaaday in ay highly cancerous tahay, in waxyaabaha sida aadka ah kansarka u sababa ay tahay. Qofkii isagoo ka cararaya inay sonkor ku dhacdo, sonkor ku dhaco, ee wuxuu u gudbayaa marxaladii ahayd kansar ay u dhaco eeg. Waa mushkilad moogtay.
Aad iyo aad.
Deedna xataa diraaso, diraaso maaha, discussion maalmo dhaweyd socday oo Jazeera, qanaat Aljazeera ay samaysay, ayaa waxay kaga hadlaysay why bay FDA iyo Food and Drug Administration ee Maraykanka ay u approve garaynaysaa cuntooyinkii ay ku jirtay maadadan markii la ogaaday maadadan inay tahay inay cancerous tahay. Na jawaabtii baa waxay noqotay waa isla sababta aan sigaarkaba suuqa looga joojin karin, ee sigaarka isagoo warqadda ay ku qoran tahay wuxuu sababaa kansarka sambabka, ee warqaddii bay ku qoran tahay, uu haddana qofkii qaadanayo iibsanayo.
Aad iyo aad. Nacabaya.
Waa maado very addictive ah, si qayrul xad ah qofku addiction ugu sameynay, ma la joojin karo. Marka ma joojin kartid. Marka dabcan yani waxaa muhiim ah qofku inuu ogaado isagoo sonkortii ka cararaya inaanu wax kale afka la gelin. Sweetenerka waa isla maadada dhadhanka u samaysa dhammaan waxyaabahan kale ee sonkorahan cuno. Ma aha wax gooniyo iminka la iktishaafay oo laleeyahay niyo sonkortii baa dhib noqotay, aan isticmaalno kana badiil u noqonaya ama aan ku bedelan karna. Marka halkaasaan kaga gudbaya.
Aad iyo aad.
Waxaa doctor dab طبعا markasta dadkan soo yara xasuusinaya, waxaa tiri soonka, waxaa tiri cuntooyinka dhammayska tiran ee mataqaana dhulka ka soo baxa, waxaa tiri fermented foodska ama cuntooyinka la khamiiriyey, waxaa tiri probiotics supplement inaynu qaadano, probiotic iyo prebiotic, iyo طبعا yani omega 3 oo ummadoo dhan imika ay fahantay faa'iidooyinka caafimaad ee uu leeyahay, hadday bacteria noqoto iyo hadday maskaxda noqoto bini aadanka qofka. Waxaa kaloo aakhirkii sheegnay in qofku uu ka durko sonkorta cad oo iska ilaaliyo sonkorta cad iyo sweetenerka oo isna ah waxyaabihii kale lagu bedelinayay sonkortii cadayd.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxaad ku darsaa?
Weli gurigan ku jiraa.
Ha, waxaasoo dhanna qofka wax ma kalifayaan ka hor.
Aad iyo aad.
Yani ilaa hadda qofka lacag bixi maynaa.
Ilaa hadda gurigiisan ku haynaa qofka.
Waay.
Okay, weli intaanan kasoo bixin jikada, waxaa dhinaca kale ii yaallo ummadeena saliid cadeey.
Aha, ay, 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 ay.
Saliid cadeyda waxay ka mid tahay groupka saliidaha oo Saliid cadeey, saliida cad, I don't know qabka u taqaanid.
Saliid cadday. Okay, anaga saliidun baa leedhaa. Idinku maasha Allah, yani doctore, waxyaabaha sida basiidka aad u qeexdaan aan ka yaabay mogti. Yani waxaan xasuustaa waxaa tiri timajare xalqadii hore, soma xasuustid?
Aad iyo aad. Si fiican.
Timajare, yani literally qofkani wuxuu qabanaya description ku samaysan macnaha wax mawduuc dheer ba imkaa.
Cunuga yar oo luqadda baranayo horuu ka fahmaa taas.
Easy way macnaha. Yani timo jare, khalaas.
Fiican.
U dhamaatay waday. Marka annagoo kale ra'iis leh, yani ra'iis leh waa ii sharax baa ku xigta, muxuu yahay?
Raisle.
Halkaas.
Raisle.
Laakiin idinka basiid way luqadii, masha Allah.
Timo jare.
Timo jare. Timuhu jaraa macnaha, khalaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah, okay, ku soco doctor.
Saliid cadde isku qabanay maanta haddana. Doctor, si guud yani saliidahan caagadaysanaya warshadaha soo maray waa saliid ugu badan oo ka bulsho ahaan wax ku karsana, dabcan lagu soo koriyey qaar badan oo ka mid ah xaafadaheena. Marka mar walbo waxaa fiican saliidda aa og tahay in geed laga soo riiqay oo aa og tahay macsaro Sisintii laga soo riiqay. Soomaaliya waxaa jiri jiray, maaqaano baadiyahan aragtay, geel aa jiri jiray oo maarkin oo ku xiran baal yar oo warshad yar camal oo makiinada oo saliid wuxuu riiqayaa. Marka sisinta markuu riiqo, saliid macsara laga soo saarayaa. Kadibna dhinaca kale bahal la yirahda mankaal laga soo saari jiray. Marka yani tusaale ahaan aan usoo qaatay, waxaan ula jeedaa saliidda aa ogtahay meeshay ka timid, yani olive oilka, macsarada, saliidda lowska, saliidda qumbo, yani waxay doonta ahaato. Saliidan processedka ah oo ma arkin oo warshadaha ka timid, yani chemicals kala duwanaa ku jiraan. Qaarkood xitaa qaabka loo sameeyo markaa fiirisid oo warshadaha caalamka sameeyo saliidaha markaa fiirisid, yani by product camal waaye. Saliido maqaayado ay iska tuureen ama gubatay oo muddo la isticmaalaya in dib loo process gareeyo, la filter gareeyo, lasoo caagadeeyaa oo dib loo iibiyaa macnaha. Marka saliido qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhowr mar gubteen. Dalkan hadda aad joognana meelaha maarkin oo cunooyinka street foodka waa taqaanaa. Saliidaha qaar markaa aragtid, noloshaada dambe kuma qabanayso jidadka wax ka cun. Yani saliidda qaabkay u taalo hadda wax lagu kari rabo markaa aragtid. Marka saliidda mar walbay gubatana chemicals badana ka dhashaan oo carcinogenic ah oo maarkin oo kansar sababi karaan. Marka annaga anagoona dadka cabsi gelinin, mar walba waxa dabiiciga ah oo bado haddii aa heli kartid saliidda aa ogtahay geedkay ka timid. Marka intaanan guriga kasoo bixin, si aan usoo afjaro, saliiddane mar walba ha noqoto saliid geed ka timid aa ogtahay ayeeyada ama awowaha oo baadiyihiisa laga keena macnaha. Haddii aadan heli karin, waxa ugu fiican oo dabiiciga ah qaado.
Okay. Kugu raacsanahay 100%. Saliiduhu waxay ka mid yihiin, saliidda iyo sonkortu waxay ka mid yihiin amraadda casriga ah ee adduunkan ku dhacay imika. Dabcan yani 100% waqti waxaan kula taliyaa olive oil inay isticmaalaan ama zaytu zaytuun inay isticmaalaan, extra virginka ah welibana. Iyaday saa tahay haddana mataqaanaa inaga waddankeena caankuma aha, waana qiimaheeduna aad buu qaali u yahay. Intay dadku iska yareyn karaan saliidda isticmaalkeeda inay iska yareeyaan waa ahamiyad qayrulxada ayay leedahay. How say u yareyn kari lahaayeen waa process dheer, sheeko dheer wey, laakiin intuu qofku iska yareyn karo, qofka awooda maadiyan inuu isticmaalo olive oil ama saliid zaytuun waa alxamdulilah, laakiin qofka aan awoodin inta karaankiisa inuu saliid yar isticmaalo. Welibana saliidda imika halkan aan joogno kale waxay ku bedeshaan subag, waxay ku bedeshaan subag oo cuntada saliid kuma kariyaan, subagay ku kariyaan. Subag yaroo dhalaala ay yeel mariyaan daawaha, deedna kaasay waxay ku shiilanayaan iyo ay ku kariyaan. Laakiin meheradaha dibadda ayaa isticmaala saliidda oo sida aad sheegtay 20 shay oo kala duwan lagu kala wada karinaya. Waxaa laga yaabaa hadda chips lagu sameeya, haddana waa laga saaraya, maxay baa lagu sameynaya, haddana kale baagiyaa lagu sameynaya. Waxa weeyaan saliiddii oo adduunkii lagu cadaabay ayaadna isticmaalaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma garatay? Marka taa halkaan kaga gudubno.
Si fiican.
Waxa weeyaan waan liisku dheer yahaan filayaa ilaa hadda. Saliiddiina waan sheegnay. Maada bacd? Maxaa ku xiga?
Okay, weli guriga inaa kasoo bax marabi. Okay, qodobkan wuxuu noqonayaa hurdada.
Allah, yani waxa weeyaan waxyaabihii kalaan toos u galnay, waxay basic aan ka boodnay macnaha. Inkastoo
Qofka intuu soo jeedo aan soo dhisnay gurigiisana joogo.
wakaas, Ha, laakiin iyada laftirkeeda xataa xalqad dhammaystiran aan ka sameynay, maasha Allah, oo hurdada.
Si fiican. Si fiican.
Maasha Allah. Okay, hore u soco.
Marka kuma dheeraanayno tan maadaamaan hurdada si xooggan uga soo hadalnay. Yacni hurdada qofka inuu hurdo fiican helo, maxaa yeelay hurdada markay yaraato, annaga maanta diiradeenna dheefshiidka waaye. Dheefshiidka haddii uu hagaagane, caafimaadka jirka oo dhan hagaagayo. Haddii dheefshiidka uu qalad ka jirane, qofka waxaa laga yaabaa inuu maarkino noloshiisa dhan ay wax badan ka xumaadaan. Marka hal habeenuu hurdadu kugu yaraato, waxaa laga yaabaa maalinkaas appetite-kaaga inuu wax iska bedelo, in sida aa u helaysid suuliga inay wax iska bedelaan, waxyaabahaas oo dhan. Marka si walba u hagaajin kartid jadwalka hurdadaada u hagaaji. Mowduuca hurdada ku saabsanna qofkii aanan hore u daawanin, kanaalka dib ha ugu laabto insha Allah.
Insha Allah taala.
Doctora, markaan waxaa u maleynaa sida sahlan oo adoo gurigaaga joogo caafimaadkaaga u hagaajin kartid, uga fikiri kartid, waa isla fududeynaya. Marka ka waran haddii aan banaanka usoo baxno, maxaa?
Allah, doctore, banaanka horta hormesis hore ma maqashay?
Maya.
Hormesis.
Maya.
Okay, hormesis waxa weeyaan wax nafta challenge gelinaya. At the same time markuu nafta challenge geliyo, hormonaatu sacaada soo saaraya. Yani masalan tusaalaan ku siinaya. Waad baxday, waad soo dabaalatay, dabaal baad tagtay. Dabaashu waxay jidhkaaga gelinaysaa challenge, murqahoo dhan baad dhaqaajinaysaa. Waxaad dareemaysaa goodho markaad seexato muruq kasta inuu ku garaacayo markaad hurda ka soo kacdo. Jidhkaagii baa challenge soo gelisay, laakiin at the same time haddana waxaad dareemaysaa raaxa iyo sacaada غير dabiiciya. Hormesis la dhahaa. Ahmiyadday leedahay waxa weeye, toora dibadda markaad u baxdo, eed guriga ka soo baxdo, eed socoto, hawada aad neefsanayso waxaa ku jira millions of bacteria ayaa ku jira. 99, horta dadku bacteriyadu way khalad fahansan yihiin. 99% bacteriyadu dhib ma laha. 1% wax ka yar baa yaa dhibta sababa. Dhibtaa sababteeda xataa inagaa ka dambayna oo bii'ada inagu hareeraysan dhib u geysanay ka bani aadan ahaan. Laakiin markaad neefsato, boqolaal milyan oo bakteriyo oo adiga faa'iido kulaad neefsanaysa. Waxaa jira wax la idhaahdo biophilia. Biophilia waxa weeyaan waa bacteria adiga kugu dhex nool, gudahaaga ku nool adiga, oo jecel maxaa la idhahdaa, dabiicada jecel. Oo masalan tusaale ahaan qofku markuu dabaasho, shay dabiicada ka miduu la dhaqmay, waa biyihii wuxuu Ilaahay abuuray ula dhaqmay.
Biyihii,
Deedna farxad bay dareemaysaa. Farxaddaasi adigii kuu gudbaysa. Ma aha mataqaanaa wax iska huhaya, wax xaqiiq wey. Waa bacteria adiga kugu dhex nool oo biophilic ah oo dabiicada jecel. Dad baa wax masalan waxay jecel yihiin hikingkay jecel yihiin iyo buuraha inay koraan, inay geedaha koraan, inay soo lugeeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, inay gym ciyaaraan, inay maxay sameeyaan, yacni waxyaabo fara badan oo kala duwan oo nafta gudaheega farxad gelinaya inay sameeyaan. Hormesis la dhahaa. Marka hormesisku waa waxyaabaha sida qeyrulxadka jidhkeena caafimaadka ugu leh. Sida aad uga hadlaysay markii dhaweyd gut microbiome, ayay tanna bakteeriyada jidhka ay caafimaad ugu leedahay inaad hormesis samayso. Marka taasi waxa weeyaan waa markaan gurigii ka soo baxnay.
Si fiican.
Yacni imanka doctore, dhibic biyo ah oo badda ku nool haddaad la dhaqanto, dhibicdaa waxaa la idhaahdaa 1 milyan oo bakteriya ku nool oo jidhkaaga taabtay ama diirkaaga taabtay ama sanka kaaga gudbay ama afkaaga gudbay oo jidhkaaga dhex galay, oo ay ku jiraan intaasoo boqol oo bakteriya oo caafimaad loo
Aa u baahnayd.
Aad u baahnayd, jirkaaga u baahna. Marka hormesis aad buu dabcan faa'iido u leeyahay inuu qofku sameeyo wax naftiisa yar challenge gelinaya, ugu yaraan hal mar wiigii uu dibadda u baxo, ama kaymaha uu tago, ama asxaabtiisa uu la soo ciyaaro uu dibadda u baxo, ama maxaa la dhahaa, dabaal uu tago, ama fardafuul uu tago, ama wax exercise ah oo aan exercise jidhna ahayn, laakiin haddana dibadda uu yar baxayo qofku uu nafis. Inaga maxaa la dhahdaa, waqti baan soo qaadanaya, soo nafisiya.
Aad iyo aad.
Marka nafiska laftirkiisii caafimaad buu yeeshay, doctore. Waay.
Sheekadaada waxay xasuusay maran aan akhrinayay bannaan bixidaas oo dabeecadda aad ku qaadanaysid exercise, ama badda ha noqoto ama buuraha iyo waxay doonta ha noqoto. Dadka saas sameeyo badanaa yani uma dhintaan dhibaato oo wadnaha ah macnaha, maxaa yeelay farxaday jirkooda ay heleen, farxaddaas ay heleen oo waqtiga dheer ku noolaadeen, dabeecaddaas ay la kulmeen, yani ku dhawaad 10% riskiga ay ugu jiraan in ay cardiac death ama xanuun la xiriiro wadnaha ama wadna istaag ay u dhintaan way kaga yar yihiin dadka aanan saa sameynin. Marka meeshaas waxaa ku jirto yani faa'iido weyn oo dhanka wadnaha iyo xubnaha kala duwan xataa ay u leedahay macnaha. Perfect, waa qodob aad u wanaagsan.
Waay, aduu markaad baxdo Maxaad ku daraysa?
Banaankaa joognaa. Banaanka. Aniga horta waxaan ku darayaa si guud qofka wuxuu jecel yahay, wax walba aad jeceshahay oo banaanbax ah sameey. Socod ha noqoto, bad ha noqoto. Aniga markaa special hadda markaan dalka joogo, Muqdisho markaan joogo, environmentiga aan ku jeclahay xeebta Liido waaye, inaa iskaga socdo hawada uf. Yani ma qiyaasi karo dareemaha aan dareemaya meeshaas markaa joogo macnaha.
Su-aal baan halka kaa weydiinayaa. Xeebta Liido, yani ma Muqdisho say u dhan tahay ilaa Soomaaliya xeebteeda ma Liidaa la idhaa, mise area cayiman ayaa, sida tusaale ahaan annaga Berbere oo kale, Batalaalaa la idhaa, badda Berbere. Idinka Liido ma area cayimanba mise xeebtiin oo dhan?
My area saas oo kale.
Meel xidhan weeye.
Tusaale hadda ma xirna, waa inta Xamar ku aadan, khaas ahaan degmooyinka Cabdicasiis iyo dhowr degmo oo Banaadir ku yaala.
Xamar markaa waa Muqdisho.
Xamar oo magacyo badan tahay, gobolka Banaadir.
Muqdisho waa caasimadii dalka. Gobol ahaan markii la yiraahdona waa gobolkii Banaadir. Gobolkii marka degmooyin uu leeyahay, degmooyinkaas ilaa labo degmo oo kale ay ku aadan tahay, muxuu ahaa, xeebta Liido, degmada saddex degmo: degmada Kaaraan, degmada Cabdicasiis, degmada Shangaani.
Marka Muqdishona Banaadir bay ka mid tahay.
Kadib badaha Waa caasimadii, haa, gobolka Banaadir ay ku taallaa. Okay, waa Minneapolis, Minnesota oo kale macnaha.
Yani Banaadir iyo Muqdisho aan kala garan lahanay, markaasaan kala leeyahay Minneapolis iyo Minnesota.
Waxaan is dhahaa ninka Maraykanka ugu fudud Muqdisho inuu fahmo.
Aniga waxaad weydiisaa Berbere iyo Hargeysa, si fiican baan kaaga warramaya.
Aad iyo aad, aad iyo Ma hadda yani hormesiskan usoo laabanayna.
Ya, aad baan kaaga warramaya.
Hormesiska dalkuuna geliyey.
Marka hormesiska Adiga waa Lido.
Fa aniga waa maaragta magaalo la yirahdo Warshiiq aa jirto.
Hortiisa.
Kolley inaan ku tuso waa videodaas laazim, haddii Xamar aad timaadidne kuga casuumi doonaa.
Insha Allah tacaala. Insha Allah tacaala. Marka Xamar waxa weeyaan family dhan baan ku yeeshay, waa idiin soo socdaa.
Meelahaas. Marka Xamar haddii la yiraahdo, taariikhayna la gelay yani.
Sorry, aniga Xamar agteeda waxay ka dhigan tahay bogti.
Hay.
Aniga Xamar agteeda waxay ka dhigan tahay Somaliland waxay dhinaca ka xiga.
Dhinacan oo dhinaca.
Yani dee Somaliland dhinaca Jabuuti way xigtaa ma? Wax alla wixii dhinacan ka soo xiga Soomaaliya, haa, بالضبط.
Inta ka jira oo kulli Soomaaliya halkan dhan waa Xamar.
Xamar wey se u dhantay.
Rageedi.
Wallahi kaftaniga ma aha, yani imika طبعا yani dee asxaabtaydii xaggan aan wada joogno dhammaantood waxa weeyaan waa reer Muqdisho.
Aad iyo aad, aad iyo
Markaasaan yar yar yara kala degtay.
Waa kala fahmaysaa.
Wakaas, laakiin muddo fara badan waxaa jirta xataa iminka Banaadir oo kale ani agteeda magaalay ka ahayd, yani waxaan u fahansanaa Banaadir waa asxaab baan leeyahay reer Banaadir.
Si fiican.
Adiga laftirkaaga waxay ku tiri masalan jaamacadda Banaadir baan ka soo baxay.
Ha, gobolka magaciisa oo macnaha.
Waa kaas. Marka anigu markaa waxaan u fahansanaa inay magaalo tahay Banaadir.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Muqdishona ay magaalo tahay.
Si fiican.
Maxaa la Beledweyne ay magaalo tahay.
Aad iyo aad.
Wahaakada. Ma fahansantay?
Muqdisho bas kala saarayna, laakiin inta kale gobolka Banaadir waa magaalo, Beledweyne gobol waa idan kulley ay hoos tagtaa Hiiraan la yiraahdo, yani saas oo kale. Juqraafiga lagu qaadan jira lafta.
Laba juqraafiya kala dhigan caadiyasko.
Waa kasoo laabo. Ana waxaan kaaga duwanahay, doctore, ana Hargeysa waa tegey.
Maasha Allah.
Hargeysa waa tegey, dhowr xaafadood oo Hargeysa ka mid ah waa kala garanaya macnaha.
Maasha Allah. Welibana saad horey u sheegtay, Xilli aan joogay baa tagtay welibana, subxaan Allah, haddana maynaa kulminaan.
Inkastoo maaragtay waqti hore ahayd. Ma isma aqoonin soo maha.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Waa wada tegaynaa insha Allah.
Insha Allah.
Kolley reer Hargeysa iyo reer Somaliland si guud waa daawanayaan.
Insha Allah tacaala.
Anala soo dhaweeya macnaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, doctore.
Insha Allah.
Imaka waxa weeyaan adna Somaliland waxaad ku leedahay Jamaahiir, maasha Allah, khayr laxada.
Jamaahiir. fiican, si fiican. Aad iyo Jamaahiir Jamaahiir badanaa ku leedahay.
Anna waxaan filayaa dhinaca inaan axbaab badan ku leeyahay. Marka Alxamdulilah, yani wax lagu
Insha Allah. Maanta caafimaadkay soo gashay, muxuu ahaa, Hargeysa iyo Muqdisho marka.
Masha Allah.
Insha Allah, yani maybe next inaan imaano.
Haabi, insha Allah tacaala waa tagana bilaa
Next maaragta waqtiga soo aadan. Insha Allah Ilaahay anagoo caafimaad qabno Allahna gaarsiiyo. Doctore, hadda waxaan ku jirnaa farxad. Caafimaadka markaa usoo laabano, qodobka ugu muhiimsan oo aan ka dhigayno kan ugu dambeeyo waxaa waaye si caafimaadka u hagaago. Daqiiqadii hadda lasoo dhaafay farxad iyo baashaal iyo sheekan ku jirnay, waa stress free life, nolol stresska dhan aa iska ilaalinaysid. Stresska oo ma arkinoo walwalka, walaaca, dhibaatooyinka aad la kulmaysid oo runtii aanan ka marnayn nolosha aan noolnahay maanta, waa waxa ugu badan oo dhibaato caafimaad ku horseedi karo, dhinacu doonaa kaaga yimaado. Marka adiga waxaa ku quseeyo hal nafaa tahay, halkaas naf nooceedoo kale hortaa ma imaanin adduunkan, gadaashaana ma imaan doono. Kuwii ku dhalay mas-uuliyaddooda iyo khaladkooda iyo wanaagooda ma qaadi kartid, kuwii aad dhashayne ma qaadi kartid. Waxaa ku quseeya waxaa waaye noloshaada iyo caafimaadkeeda. Si walbo oo aa isaga fogeyn kartid, isaga ilaalin kartid in aa ma arkin oo ku noolaatid stress, isaga ilaali. Wax walbo oo stress ku horseedayo, fikirkaaga qaldaayo, farxadda kaa haleynayo, muxuu ahaa, habsame u socodka noloshaada dhan haleynayo, fikir iyo walwal dartiisa ka fogow, noloshaada ka saar. Marka qodobkan runtii aad uu muhiim u yahay, kuwa ugu dambeeya noo soo geli doonaa. Waxay la tahay stresska dabcan ka muslin ahaan si aa u manage garaysid waxaa waaye Dhibaatadaada Ilaahay u sheego, bari, ducayso. Salaada subaxii markaad dukatid bari, hurdada ha ku laabanin, jirkaaga maarkin oo ha arko qoraxda, iftiinka indhahaaga ogolow, banaanka usoo baxa, waxyaabahaas oo dhan isku soo celceli, stress iska saar, wax walba oo farxad ku horseedayna sameey. Stresska maanta wuxuu ka mid yahay dhibaatooyinka ugu badan ay loo dhinto, ama qofka ha gaarsiiyo heer dhibaato caafimaad ay badqabka maskaxdiisa inuu gaarsiiyo, kadibna ama asaga uu isdilo ama dad uu dhibaateeyo ama maarkino nolosha uu ka dhaco. Marka howsha hadda aa ka hadlaysay biophilia ay ahayd soomaan, biophilia iyo hormesis, kelmadda ay dhahdo hormesis soomaan.
Ah, hormesis.
Labadaas yani stresska ku baabi'i, banaanka usoo bax, wax farxad ku gelinaya raadi, asxaab wanaagsan samayso, kida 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 kida. Marka qodobka ugu dambeeya oo banaanbixistaada uga faa'iideyso stresska, maxaa yeelay guriga caafimaad kusoo dhisnay, laakiin mar walba guriga ku xirnaatid adigana mushkilado iyo dhibaatooyin fikir kugu hayaan markaa guriga ku jirto way kugu badanayaan. Marka banaanka usoo baxa, caafimaadkii aan guriga kusoo dhisnay ha ku qaldin guriga, banaanka keen si aa u boorqaadid. Marka qodobka ugu dambeeya ani kaas u egyahay.
Okay, dadkan arrinta stress management, doctore, waxa weeyaan saad sheegtay, yani waxa weeyaan waa waxyaabaha ugu muhiimsan aynu u baahannahay. Noloshiina imaka iska stress bay noqotayba, oo yani dee waa adduun qofka dhib loo keenay, dhibaato loo keenay, oon meeshii maaha daartii nasashada, maaha daartii nafska maaha.
Aad iyo aad.
Marka iminka dabcan dhakhaatiirtu waxay dadka kula taliyaan inuu stress management sameeyo, tusaale ahaan inuu meditation oo kale sameeyo. Dadkan gaalada ah meditationka iyo mataqaanaa inuu qofku meel intuu fadhiisto maskaxdiisa dejiyo, mash caarif aduu system yaroo iyagoo ay degeen oo inaga positionka ay noo galayso qofku inuu salaad tukado. Salaadoo kale waxa weeyaan waa laxadaad aad aamusan tahay, aad degan tahay, aad Ilaahay ku abuuray aad ku yara xidhantahay, oo maskaxdaadu wax ka sarreeya oo ka weyn oo jidhkaagan ka weyn ay ku xidhan tahay oo energy ka raadinayso. Marka qofku in uu salaada daa'imo oo shanta salaadood markuu tukanayo si khushuuc leh inuu yaro tukado oo mataqaanaa degan, iyo waxyaabaha aad sheegtay ee qofku inuu stresska iskaga yareyn karo, inuu mataqaanaa asxaabtiisa waqti la qaato, inuu familkiisa waqti la qaato, inuu guriga ka baxo, inaanu fikirka faraha badan iyo waxyaabaha inuu iska ilaaliyo, inuu umuurta iyo noloshana dee Ilahay iskaga xawilo, uu isagu mataqaanaa aanu isku weyweyneyn mashaakilka ayaa muhiima. Laba item baan ayaan ku dari doonaa oo mataqaanaa iyaga laftirkooga aan dareemayo inay faa'iido u leeyihiin dadkeena, oo number kow ay tahay horta qofku inuu exercise sameeyo. Exerciseku waa waxyaabaha sida khayrul xadka ah jidhkeena caafimaadka ugu leh. Exerciseku immunitygeena ayuu awood u yeelaa, mataqaanaayey jidhkeena iyo muruqyadeena iyo neerfaheena ayuu awood u yeelaa. Waxaad u baahan tahay, exerciseku ma aha wax culus oo adag in lagaa rabo in lagaaga baahan inaad samayso. Qofku inuu socdo waa qayb exercise ka mid ah. Welibana waxa weeyaan cilmibaarisu waxay sheegayaan in socodku uu yahay waxyaabaha miisaanka rida ee kaga fiican miisaan ridista qofku inuu orto ama inuu gym galo. Socodkaa kaga fiican qofku inuu socodka joogteeyo oo uu farabadiyo. Waa exercise yar, awooddiisu ay yar tahay, laakiin waqtigiisu u dheeri. Marka socodka oo kale waa muhiim, qofku inuu tennis ciyaaro, qofku inuu bilyaardo ciyaaro, qofku inuu waxyaabo kala duwan oo exercise ah oo maskaxdana mashquulinaya, jidhkana mashquulinaya inuu sameeya, doctor, waa muhiim. Gymtuna dabcan waa qayb exerciseka oo asaasiya oo qofka uu u baahan yahay inuu mataqaanaa noloshiisa kusoo kordhiyo. Iyo waxa kale aan ku kordhinayaa ee ugu dambeeya waxa weeyaan inuu qofku ka fogaado processed food ama cuntooyinka masaanicda soo maray. Intaad iska yareyn karto cuntada masnaca soo martay iska yaree. Waxaan eryadan ka haya waxaa ka mid ah xalqadihii hore, isweydii abkaa ma cuni jiray? Ha, isweydii yani waalidkaaga ma cuni jiray, saad xalqadii hore ku sharaxsay. Marka qofku inuu iska ilaaliyo cuntooyinka masnaca soo maray. Haddii waxa ay xagga dambeba kaga qoran tahay hashtagga iyo mukawinaadka iyo waxyaabuhu ka kooban yahay, iska yare. Waxa laga yaabaa inaad joojin karin oo addictive aad ku noqotay, laakiin yaree, intaad yareyn karta yaree, ilaa maalinkuu Ilaahay mataqaanaa ku gaadhsiinayo inaad ka maaranto. Iyo saddexaadoo, doctore, aan iyada laftirkeeda soo xasustay oo ah dad baa waxyaabo cayiman allergy ku leh, oo tusaale ahaan glutenta allergy ku leh, lactoseka allergy ku leh, waxyaabo calooshoodu ay diido ama jidhkooga uu diido. Qofku wuxuu u baahan yahay inuu true allergy test sameeyo ama inuu allergy sax ah oo shaybaadhis allergy oo saxa uu sameeyo, cuntooyinka uu allergyga ku leeyahay, waxyaabaha hawada ku jira, dustka ee uu allergy ku leeyahay inuu iska wada baadho.
Deedna uu ogaado, war waxaan allergy baad ku leedahay, iska yaree. Maxay faa'iido leedahay allergygu? Waxa weeyaan waxyaabaha inflammationka iyo caabuqa jirkeena ku sababa. Marka adigu ma ogid, waxaa laga yaabaa in waxyaabaad cuna soo fara badan ay jirkaaga caabuq ku sameynayaan oo on the long run mataqaanaa on the long run uu dhaawac ku yeeli karo ama dhib ku yeeli karo. Waxaa u baahan tahay bilowga horeba inaad iska yarayso, aad iska ogaato maxaad ku leedahay allergy, deedna kadibna aad iska joojiso. Intaas waxa weeyaan waa iska iga guud ahaan. Haddaan soo koobno dhalinyarta waxyaabihii faraha badnaa aan sheegnay in aadan hadlanay kala caada. Inagu hadalkeenu maasha Allah yani. Sore waxaad kusoo bilowday soonka. Soonku waa muhiim, soonku waa muhiim, diinta inagula talisay. Bil Ramadaan baan soonnaa. Rasuulku wuxuu yihi 3 cisho bishii ka sooma. Rasuulku wuxuu yihi Khamiis iyo Isniin sooma. Wa an tasuumuu khayrun lakum. Yani waxyaabo fara badan oo diintu ay sheegtay. يا شباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإن لم يستطع فعليك إيه؟
بالصوم.
Marka waxyaabo fara badan oo diintu sheegtay oo ka turjumaysa ahamiyadda uu soonku leeyahay oo cilmiyanna aan hore uga soo hadalnay, xalqad dhan aan ka samaynay ayaad sheegtay. Waxaad kalood ku dartay hurdada oo iyada laftirkeeda xalqad dhammaystiran aan ka samaynay oo asaasi ah oon welibana u bixinay inay tahay tiirka labaad ee caafimaadka. Waxyaabaha kale aan kasoo hadalay waxaa ka mid ah aad xalqadda kusoo kordhisay cuntooyinka iyo qofku inuu cuno cuntooyin dhammaystiran oo whole grains oo dhammaystiran oo dhulka kasoo baxay. Iyada laftirkeeda xalqad dhammaystiran baan ka samaynay cuntooyinka, alxamdulilah yani. Waxaa kaloo kusoo kordhisay qofku inuu fermented food cuno iyo cuntooyinka la khamiiriyey. Aad tusaalaha usoo qaadatay ciirta iyo galoolka. Galoolka soma?
Garoorka ah.
Garoorka ha. Waxaa kaloo tiri doctor inuu qofku qaato mataqaanaa probiotics iyo prebiotics iyo omega 3, qofku inuu mataqaanaa iska yareeyo sonkoraha, qofku inuu iska yareeyo processed food iyo cuntooyinka masaanicda soo maray, qofku inuu iska yareeyo sweetenerska iyo waxyaabaha aynu ku bedelanay sonkorta inuu cuntooyinkeena ku darsano, qofku inuu iska yareeyo processed oil iyo saliidahan, saliid cadayda guriga taalla oo ku bedesho saliid caafimaad leh ama saliid uu garanaya meesha laga soo tuujiyey. Allahuma salli ala Maxamed. Qofku inuu exercise sameeyo, qofku inuu hormesis sameeyo oo waqti uu la qaato, jawiga uu dibadda kusoo qaato, qofku inuu exercise, allahuma salli ala Maxamed, qofku inuu true allergy test sameeyo. Waxaan filayaa yani meelo fara badan oo aan qofka lacagna ka gelayn, waqtina aanu ka gelayn, si easy uu gurigiisa ugu qaban karo ayaa maanta diiradda saarnay.
Aad iyo aad. Maxaa dhiban marka?
Maxaa kusoo koobaysaa?
Doctor, yani annaga waxaan rabnaa wixii inaan ka dhigno maaragtay cunno yaroo la habeeyey duulsho, qofka inaan uga dhigno yani xigmad yar oo Af Soomaali ah, la fahmi karo, la dhaqan geli karo, isla markaasna lagu dhaqmi karo macnaha. Marka Ilaahay khayrkeeda hana waafajiyo insha Allah.
Alxamdulilah.
Waxaan rajeynayaa bulshadeenna wax sheegaan wadnaa. Hadafkana waxaa waaye ummad caafimaad qabto iyo maarkino dal horumarsan. Ummadda markii wacyigooda uu sara kaco ayay maarkino wax qabsan karaan. Mar walba aada ugu maseeraa dalkan hadda la noolnahay xilligan la joogo. Qaarkood markaan isbitaalada ku arko waxyaabaha ay kaala doodayaan ama ay kaala hadlayaan, waa bukaanaa kula fadhiyo, laakiin garaadka uu kaala hadlaayo yani aqoontaada dhakhtarnimada muu kaala doodaya isleeda macnaha. Marka ummadeennana khuraafaadyo badanaa iska jiraan macnaha. Marka waxaan rabnaa annaga hadafka podcastkan insha Allahu tacaala, Ilaahayna hana waafajiyo, aan ka leenaha waxaa waaye ummadda cilmiga caafimaad inaan kor u qaadno iyo wacyiga caafimaad, bulshada ay noqoto bulsho soo jeedo, kala ogaan karto maxaa sax ah, maxaa khalad ah. Okay, marka toor waxaan is leeyahay maanta insha Allah kulley annaga xalqadeenna haddii aan ugu talagalna xataa 25 daqiiqo, one hour ay ku dhacdaa. Rabbana yuwafaqna insha Allah.
Ya, waan kaaga mahadcelinaya doctor waqtigaaga. Waxaan rajeynayaa insha Allah tacaala in mowduuc kale oo inaga iyo bulshada inagu xidhanba faa'iido u leh aynu mar kale ku kulmi doono insha Allah tacaala. Haddii aanad wax dheeraada intaa ku darayn, waxaan kusoo koobanaa intan iyo kulan xigay insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.